Gashaanti hooye ah oo meel degan oo gabaroo murwo ah oo sharaf leh oo qiyam leh oo qiimo leh oo qoys ah oo Ilaahay karaameeye baa noqonaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan bilaabaynaa barnaamij cusub oo ciwaankiisu yahay Lilxijaabi Xikamun wa Asraarun. Dayib, sida aad la socotaan, intaanan gelin taas, barnaamijkan wuxuu inoo noqon doonaa laba qaybood. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa xijaabka sharciga ah. Qaybta labaad musalsal wuxuu noqon doonaa isku xiga, waxaan kaga hadlaynaa dhibaatada dadka munaafiqiinta ah iyo cilmaaniyiintu ay bulshada iyo dadka muslimiinta ah u leeyihiin, iyo calmanadu iyo cowlamadu say u rogtay dadka muslimiinta ah oo u baabi'isay oo uga dhigtay waxa hadda aynu aragnahoo dhibaatada badan aynu ku aragno. Marka maalinba mid baan ka dhigaynaa, saasaa ugu xisaabtamaysaan insha Allahu tacaala. Wixii duruufaa iyo wixii kaleetana waa isla socodsiinaynaa. Xijaabku sida aan sheegnay wuxuu leeyahay xigmad baa Ilaahay u sameeyey iyo asraar, xikam, xigmado iyo asraar. Bulshada marka la duminayo oo laga takhallusayo, meelaha laga baabi'iyo salkaa laga rujiyaa oo xijaabka gabdhaha laga dhiga oo usarka iyo hooyooyinka iyo qoyska jiridiisa reerka ah ayaa la dumiyaa. Waxaynu aragnaa hadda dadkeenna qoys meel degan oo dhisan ayaa loo imanayaa iyo hooyadii iyo gabdhihii baa la tashkiilinayaayo waxaa la odhanayaa meeshaan idiinma habboonee iskaga taga, oo hay-ad baa u imanaysa. Bal hay-adey, usarka yaga iyo qoysaska yaga yaa kuu dirsaday? Yaad ka socotaa? Weliba arrintaa lacag bay ku bixinaysaa. Guri xunahoo buulah oo hal qolah oo 3.5 mitir ama 4 mitir ugu weynaan, oo aan suuli lahayn oo deyr lahayn oo waxba lahayn oo meel baadiyaha ku yaal ayaa la odhanaya halkaa tag. Bishiina wax faqri oo aan ku fillayn 10 beri qofka baa la siinaya. Halkaasaa waxaa la odhanaya reer magaal baan kaa dhigaynaa, miyiga iskaga tagoo ka ruj. Waa la rujinaya. Qoyskii iyo reerkii iyo deegaankii iyo ummaddii iyo xoolodhaqadnimadii iyo asalkii miyigana saasuu ku baaba'aya. Magaalada haddii la keenana saasay ku saaqidayaan dadkii iyo usarkii iyo qoyskii iyo carruurtii iyo wixii oo dhan. Waxaa ka daran gabdhihii magaalada joogay intay xijaabkii dhigeen bay waxay qaateen wax kale oo aan xijaab ahayn, saasay ku dulloobeen, akhlaaqdiina ku luntay. Darsiga koowaad saaka waxaynu ka dhigaynaa: ogow qofka caaqilka ah oo muslimka ah oo multasimka diintiisa ku ahow, xijaabka waa in la qaataa, waa Ilaahay amarkiisa oo la farsoomayo. Awaamirta Ilaahay inuu ku amray fii kitaabihi alkariim ayuu xijaabku ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dumarka amray inay is asturaan oo xijaab qaataan, isla markaana ay ka fogaadaan mawaadinta fitanta iyo meelaha iyo goobaha fitanta iyo siyaabaha iyo sistamada iyo sifaadka fitanta keenahoo dhan inay ka fogaadaan. Ilaahay fii kitaabihi alkariim wuxuu ku yidhi fii suurati Alaxsaab aayadda 59aad: Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatik. Ilaahay nebigu la khidaabo wuxuu yidhi: Nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa haweenkaaga iyo gabdhahaaga. Iyagaa laga bilaabaya, waa meeshii koofiyadda muslimiinta u ahayd, nebiga xaaskiisa iyo gabadhiisa. Waxaa ku saddexa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, inay korkooda saaraan oo huwiyaan oo ku asturaan jalbaabkooda iyo maradooda cawradooda iyo ceebtooda iyo fitantooda qarinayso. Arrintaa ayaa daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Faa'iidada ay leedahay adduunkaa lagugu dareensiinaya intaan aakhire la gaarin. Arrintaasaa waxay tahay in la garto gabadhaasu inay cafiifo tahay oo muslimo tahay oo multasimo tahay oo Ilaahay amarkiisii qaadatay oo jirkeeda iyo cawradeeda iyo ceebteeda iyo fitanteeda asturatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kafuuran raxiima. Arrintaa dambi dhaaf iyo khayr baa laga helaa, raxmad iyo naxariis Ilaahayna waa laga helaa. Ilaahay sidoo kale subxaanahu jala jalaaluhu wuxuu ku yidhi fii suurati Alaxsaab lafteeda, aayadda aayad ka horreysay qayb ka mida: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gabdhahow, haysqaaweynina oo haysceebaynina sida jaahiliyadii hore islaamka intaan la soo dejin ka hor jidhay isu qaawiyaan oo dharka u dhigtaan oo xijaabka ayan uba aqoon oo shughul ku lahayn. Ma kugu habboon tahay marka gabadha caaqiladda ah oo muslimadda oo multasimadda ahi, aan ku weydiiye, aad warkayga u dhuux, intaan nebiga la soo saarin gabdhihii noolaa oo nolosha lagu xabaali jiray oo dulliga ahaa?
Inaad la mid noqotid adoo diin iyo nebi iyo qiyam iyo qur'aan iyo manhaj Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kula khida: walaa tabarrajna, ha muujin jirkaaga iyo cawradaada iyo ceebtaada, ma ujeeda, oo haysqaawinina oo maryo qaawanaanta aan dhaamin ha qaadanina. Halkaa waxaad dareemaysaa marka gabar kasta oo muslimada oo doonaysa Ilaahay iyo daarta aakhiro, gabar wax kala doonaysa iyo waxay maalintaa malabsato keliya la hadli mayno, khitaabkaana ma khusayo. Qof Ilaahay ku xisaabtamaya oo daarta aakhiro ku xisaabtamaya oo Ilaahay ka xishoonaya oo iimaan qalbigeeda ku jiro oo nuurku dhex fadhiyo, waxaa laga rabaa inay fiiriso xijaabka. Xijaabkanu waa amrun min Allaahi casa wajal, amar Ilaahay xaggiisa ka yimi weeye, ma aha shay qolo kale ku ijbaarto ku khasabtay. Isla markaana waa inay ogaataa inayan khiyaar u lahayn Ilaahay maadaama uu amray inay ka tagto oo iska dhigto, waayo Ilaahay baa ku amray. Salaadan waa tukataa, soo maaha? Yaa ku amray? Allah. Kana yaa ku amray? Allah. Sakada yaa ku amray? Allah. Xijaabkana yaa ku amray? Allah. Rabbi baa ku wada amray. Sidee marka u tidhaahdaa mida kan ma rabo laakiin kan waa samaynaya, ama labadiiba uga tagtaa? Ilaahay ma waadan ka amar qaadanayn? Ilahay ma waadan qur-aankiisa ogolayn? Ilahay ma waadan qowlkiisa ogolayn? Ilaahay soo shalay kuma keenin adduunka, meelaa jidhay lama yaqaan intaan Ilaahay ku abuurin ka hor. Ilaahay soo kuma sharfin? Ilaahay soo qalbigaaga iimaanka iyo nuurka kuma shubin? Maxaa marka Ilahay u khilaafaysa? U fiirso qowlka Ilahi subxaana wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amro qofka muslimka ah oo mu'minka ah oo ragga ah iyo gabadha mu'minadda ah, haddii Ilaahay amar siiyo, rasuulkiisuna amar siiyo, inay amarka Ilaahay ka tagaanoo khiyaar ka yeeshaanoo ee kooda qaataan, kii Ilaahay iyo rasuulkiisana tuuraan, arrintaasu munaasib maaha, iimaanna maaha, khiyaarna uma lihid. Ilaahay multasim diintiisa qaata inaa ahaatid buu raalli ku yahay oo amar kugu siiyey, saas weeye. Halkaa marka waxa aynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alkariim wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Xijaabku waa nolosheennii, xijaabku waa jiritaankeennii, xijaabku waa sharafteenii oo waa sharaftii gabadha. Ragga waxaan kula talinaya oo cod dheer ku leeyahay oo aan u soo jeedinaya, gabadha xijaabka dhigtay oo iska dhigtay oo tuudhay oo isqaawisay oo cawrada bannaanka keentay oo bannaanka intay baraha bulshada isa soo dhigtay halkaas maaragtay isku ruxaysa oo ceebteedii iyo cawradeedii iyo waxyaalo aan habboonayn in laga arko laga ogaado bannaanka keentay oo adduunko dhan u bandhigatay, gabadhaa guur ha ka doonin, gurina ha geysan, hana aaminin. Maxaa yeelay amarka Ilaahay bay qaadan diiday, adiga amarkaaga qaadan mayso, adiga amarkaaga qaadan mayso. Qofka noocaasa marka lama aamini karo, ammaankiisuna ma sugna. Si dhibaatada marka looga baxo oo gabadha u badbaado oo guri wanaagsan u hesho, inay is astudho oo xijaab sharciga qaadato. Xijaabkuna shuruud buu leeyahay, shuruuddiisana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wax layska fekero oo qofka hankiisa kusoo dhacda maaha. Halkaa marka waxaan ogaanay oo helay istijaabada Ilaahay la ajiib. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu, soo Ilaahay ajiiba lilaahi walirasuuli. Ilaahay ajiiba oo aqbala oo ogolaada, rasuulkiisana ogolaada oo aqbala oo ajiiba, soo Ilaahay inama oran subxaana wa tacaala. Ilaahay marka in la ajiibo, ajiibidda Ilaahay la ajiibo waxay ku wareegaysaa, waxaa ku wareegta oo ku jidha liibaanta adduun iyo liibaanta aakhiro. Adduunkana waa ku liibaanaysaa gashaanti hooye ah oo meel degan oo gabaroo murwo ah oo sharaf leh oo qiyam leh oo qiimo leh oo qoys ah oo Ilaahay karaameeye baa noqonaysa. Ilaahayna gurigaagaasaa ku caabudaysa, biilkaaga iyo noloshaadana waa laguu qabaa. Duruufta waxay keento iyo burburka marka laga yimaado iyo dhibaatooyinka iska jira, aakhirana meel wanaagsan iyo guri khayr iyo jannaa kusii socota. War sow ma ogid inaad berri iyo beri dambe ka tegaysid meesha oo aakhiro aadaysid oo qabri lagu dhigaayo oo halkaa lagula xisaabtamayo oo adduunkana dhaafaysid? Maxaa marka talaxumada iyo astur la'aanta iyo xijaab la'aanta iyo masaladii sharciga ahayd aa ka tagtid maxaa kuu geeyey? Dadka marka ooliyaal umuurka si gaaran ula hadli doona insha Allahu tacaala, arrintaa ha ku baraarugeen, xijaabka sharcigana ha ilaaliyeen.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo limaa yuxibuhu wayardaa, sida xun iyo xumaantana Ilaahayna ka ilaaliyo subxaana wa tacaala. Inaguna asbaabta sharciga aynu la nimaadno oo ku dadaalno, insha Allahu tacaala. Casharkii koowaad ee lilxijaabi xikamun wa asraarun halkaasaan ku joojinaynaa, insha Allahu tacaala. Casharka xigintaanu iman doono, gaari doonana, insha Allah, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.